100 halaada geelaan ku siin hayaa, ma ii galmoon kartaabay tiri. Waa hawlaan la sugayninba, waa hawlaan la sugaynin. Odayga Cabdullah intay ka tagtay yay wiilkii Cabdullaahi la hadashay. Waxay tidhi: "Yaa fata, hal laka an ucطiyaka mi'ata min alibili wa taqaca calaya alaanay?" Tidhi, hadda gurigaasaan gelaynaaye, ma ii galmooni, 100 halaada ma iga qaadan oo geel ah? Idinku inaad yeel lahaydeen baan u malay. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Waxay tii, waxaan sheegay iska daaye, intaad iga tagtay xaggeed soo martay ti. Wuxuu yidhi: Islaam baan guursado, waana qalgalo, waaka waa socdaa, geelina waan rabaa aad maalooda sheegaysa. Waxay tihi: bes baad iga tahay. Oo maxaa jira? Maalinkii aad isoo martay wejigaada nuur baan ku arkay, nuuru nubuwa kaa muuqatay, nabinimo nuurkeed baa wejiga kaa saaraa, weji khayr baan arkaayay, nuurkana hadda ma jiro, waa lagaa leefay. Xaggeed kaga soo tagtay? Nuurka xaggeebu ku hadhay? Nuurku wuxuu ku hadhay Aaminuu ku hadhay. Habeenkiiba waxay qaaday oo caloosheed minkeeda galay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibni Cabaas iyo keyrkii, Abi Umaama, Abu Hurayra, jamaaca min asaxaaba laga wariya baynu ku bilaabaynaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu aabbihii hana qaaday, Cabdullah markuu hana qaaday, yaa aabbihii Cabdilmutalibba wuxuu go'aansaday wiilka inuu u guuriyo, wiilka inuu u guuriyo ayuu go'aansaday. Wiilkiisii buu la dhaqaaqay, Cabdullaahi ahaa. Gabdhihii Carbeed ee dhegta samaa ama wanaag lagu sheegi jiray oo dhan buu la dhex qaaday, asagoo wiilkiisa gabadh u doonhaya. Qoyskii reer Khadcan bay soo mareen Cabdullaahi iyo aabbihii Cabdilmutalib oo socda. Cabdullaahina waa nabiga waalidkii, waad garanaysaa haadi. Waxay soo mareen haweeney Faatima binti Murin la odhan jiray Alkhadcamiya oo ahayd kaahino, haweeney kaahinad ah oo wadaad ah, iyadoo Carbeed oo reer Bani Khadcamana yahuudowdo, diinta Yahuudda wax ka taqaano, kutuba Towraa walinjiil akhrin jirtay ahayd. Dhanka kalena kaahinad bay iyadoo wax sheegahoo laga faashado bay ahayd. Markuu nabiga aabbihii Cabdullaahi iyo Cabdisoo dul ay mareenba, waxay tidhi: "Cabdullaahi ow," way la hadashay, "yaa fata," waxay tidhi, "100 halaada geelaan ku siin hayaa, ma ii galmoon kartaabay tidhi. Waa hawlaan la sugayninba, waa hawlaan la sugaynin. Odayga Cabdullah intay ka tagtay yay wiilkii Cabdullaahi la hadashay. Waxay tidhi: "Yaa fata, hal laka an ucطiyaka mi'ata min alibili wa taqaca calaya alaanay?" Tidhi, hadda gurigaasaan gelaynaaye, ma ii galmooni, 100 halaada ma iga qaadan oo geel ah? Idinku inaad yeel lahaydeen baan u malay. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Cabdullahi Cabdilib gabay buu tiriye dheer, hadda kusii mashquuli mahayo. Wuxuu yidhi: "Maya, xaaraan diyaar ooma ihi bur, mana yeelayo, ama xaaraan inaan kugu galmooda haddaaban guurmeer ahay oon gabadh raatanaya anfacda buur, calafdoon baan mustaqbalkaama tashanaya, ama xaaraan kugu galmoon maayo." Waa laga tegey. Cabdulmutalib iyo Cabdullaahi waxay u fadhiisteen gabadhii nabiga hooyadii noqon doontay, Aamina bintu Wahab baa loo fadhiistay. Aamina bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra iyo nabigu iyo Cabdullaahi guursaday, cafwan. 3 habeen buu aroos ku ahaa, wuu ka soo tegey. Makuu u soo laabtay. Markuu dhexda marahayo, bini aadan iyo shaydaan iyo naf waa iska jira, wuxuu yidhi: "Islaantii maanlowda aad soo martay ee 100 geela kuu ballan qaaday, intaad ku noqoto ood marta geeli maa ka qaadatid?" Cabdullaahi maxaa galay? Damac bini aadam. War hal mar ii galmo, 100 haada geel aan kuu tiriyo, baarqabkeedii aan kuu tiriyo. Haddii adduun wax lagu arkay ma aha. Carabna way geel jeceshahay. Cabdullaahina waa oday Carbeed oo markaa aan muslim ahayn, macsuum ma aha. La socda hadda waxaan ka hadlaya waa Cabdullaahi, nabigii ma aha. Islaantii buu maray, wadaaddii, khaliifaddii, ilaa khaliifad baad dhihi jirta kuwa noocaas oo kale wax sheegsheegee. Khaliifaddii buu maray, wuxuu ku yidhi: "Maalowd maxaad sheegaysay?" Waxay tii, waxaan sheegay iska daaye, intaad iga tagtay xaggeed soo martay ti. Wuxuu yidhi: Islaam baan guursado, waana qalgalo, waaka waa socdaa, geelina waan rabaa aad maalooda sheegaysa. Waxay tihi: bes baad iga tahay. Oo maxaa jira? Maalinkii aad isoo martay wejigaada nuur baan ku arkay, nuuru nubuwa kaa muuqatay, Nabinimo nuurkeed baa wejiga kaa saaraa, weji khayr baan arkaayay, nuurkana hadda ma jiro, waa lagaa leefay. Xaggeed kaga soo tagtay nuurka? Xaggeeba ku hadhay nuurku? Wuxuu ku hadhay Aaminuu ku hadhay. Habeenkiiba waxay qaaday oo caloosheed minkeeda galay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: "Wallaahi maa ana bisaaxibati riiba, walaakinii ra'aytu fii wajhika nuura faaradtu an yakuuna fiya, waaba Allahu ila an yajcalahu xaytu araad." Waxay tihi: "Maalinkaa wejigaada nuur baan ku arkay, anugu naag xun ma ihi, mid dhilaysato zinaystana ma ihi. Maalinkaa iyada wejigaada nuur baan ku arkay, nuurka inaan kaala hadhaan rabay, abaalgudna ku siiyo, laakiin Ilaahay baa diiday," bay jiri. Wuxuuna nuurka dhigay oo geliyey meeshuu Rabbi subxaana wa tacaala uu doonay. "Wamaa araahu alaana fiika," jiri, haddana kuguma arko, nuur kaama muuqdo. Marka maxaan kugu siiyaa naftayda? Geel bilaashana kugu siiyaa inaa kala wadi. Idan waa calaamaadkii u horreeyey, calaamad ka mida oo tusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadkiisa. Xadiidkana waa xadiid xasana, wadaaddo badanna waaba saxiixiyaan, wadaadana way taxsiiniyaan. Qiso macluuma ah wey. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka rabo ama uu doonayo inay meel gaadhaan, wuxuu u sameeyaa gogol xaadhid iyo irhaasaad. Ina Rabbii latiifun lima yashaa.